Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa weeye maanta Soomaali waa idinka dhex saaraya. Maanta xaggee idiin wadaa? Maanta waxaa idinka dejinayaa diyaaradda intaan idin saaro ilaa soo raacdaan. Waxaa idinka rogayaa Bangaladesh, Asia ayaan rabaa inaan idinka rogo. Waxaa hadda ka hor noo warantay ayaan dhexdaan ahayd hadda ka hor, saa-idkaas usii fog ma aha. Markasta waxaan rabay inaan idinla wadaago, laakiin dee daraamadii Soomaalida iska badanoo annagii baaba isku mashquulsan, annagii baa u baahan inaan wax isu sheegno. Maxaa halkee laga gaaraa dad kale inaan ka sheekayno ama ku dayano ama aan wax aan ka faa'iideyno aan idiin sheegno, inkastoo qasab tahay oo muhiim ay idiin tahay in dadka wax wanaagsan looga daydo, in la idiin sheego waa muhiim. Marka waxaa weeye halkaa iyo Bangaladesh ayaa maanta idinka dejinayaa. Gabar yar ayaan dhexdaan ahayd oo qoryaha designinka dharka company ah u shaqeyso oo jaamacad kasoo baxda designinka ah ayaa waxay tagtay dalka Bangaladesh. Gabadhaas maxay kusoo aragtay Bangaladesh? Companyga way diideen in lasoo duubo meelihii rafaadka iyo dhibaatada ahayd. Waxay dhaheen politicalkeena kuma jirto, meesha uma imaanin inaan wax duubno. Balse waxay tegayeen warshadaha wax usoo saara dharka, meelaha waxyaalahan timaha ayay tegayeen. Marka waa company weyn oo dharka waxaa u sameeya Bangaladesh loogu soo sameeya. Waa ogtihiin Bangaladesh in dharka lagu soo sameeyo. Gabadhan yar waxay ku leedahay, "Allah, it's not fair." Waxaa waaye meesha waxa ka wallaahi xaaraam waayay tiri companyga. Hadda gabadha waxay tiri waaba ka tegayaaba. Ilmahan meelahan lagu dhalay waxay ku leeyihiin hadday wax arkaan dulmi ma qariyaan, mana qarsan karaan, mana sii jeclo inay kusii jiraan, way ka baxaan. It's not fair bay kuleeyihiinba. Marka gabadhan waxay ku leedahay nolosha dadkaas haddaa aragto, horta miday kusoo jeclaatay. Waxay tiri Soomaaliya dhowr jeeraa la geeyay aan soo arkay. Waxay tiri dhalinyarada Soomaaliyeed waa iska farfadhiyaanay tiri, ayagoo 20 ah, ayagoo 16 ah, ayagoo 17 ah, ayagoo 15 ah ayaa iska farfadhiyaanay tiri, halka kuwan subax walba qofka uu shaqo raadinayo, shaqo uu raadinayo, ciduu u shaqeeyo, ciduu wax u qabto, wax uu soo shaqaysto, wax uu tableka saartay tiri. Tableka waxay ka wadaa cunto, wax dheriga adiga haa Soomaaliga waxaa weeye wax dheriga lagu shubo ayuu qofki raadinayaa, ama school feega hadduu waarid yahay, school feega ilmahooda, school feega iyo wax dheriga lagu shubo. Noloshooda kamaba badnay tiri dadka faqiirka ah. Waad yaabaysaa tiri, noloshooda kama badnaba. Waxay tiri laakiin waxay ku fiican yihiin aan kusoo jeclaaday tiri, dad caajisa ma aha, dad lazy ah ma aha, dad iska fadhiya ma aha, dad cid kale wax ka suga ma ahanay tiri dadkan Bangaaladeshkay tiri. Waan ka yaabay tiri. Soomaaliya la geeyey gabadhan yar. Waxay ku leedahay meesha Soomaaliya iska farfadhiyaan tiri, shaahay cabaan, dhaaq dhaaq dhaaq, way qosqoslaya, meel iska fadhiyaan. Waxay tiri casarkiyaa kusii dhaafaysa, subaxiyaad kusii dhaafaysa, casarkiyaa kusii dhaafaysa, ilaa ay habeenkii fiidkii. Waxay tiri xataa waa soo noqonaya, meeshay fadhiyaanay tiri, halka dadkan ay ordayaan, shaqaysanayaanay tiri. Waa dad waxay tiri active ah, howlkar ahay tiri. Marka waxay ku leedahay laba dabaqadood waay dadkan, dabaqad saddexaad ma jirtay tiri, waa laba dabaqadood. Markaas waxaan ku yiri sida Hindida weeye. Markaas Hindiya masaasaa, iyada Hindiya may tegin. Marka waxay ku leedahay laba dabaqadood, dabaqad baaba ah iyo dabaqad taajiriin ah oo dheragtay wa. Marka waxay tiri waxaa arkaysaa dadka shaqada sida u kala qabsanayaan. Dad baa madaxa ku sida, waxay tiri, dad baa baaskiilo ku wada, wax ku iibinaya dushooda oo raran yihiin baaskiiladii oo riixaya, say u riixayaan culayska aad yaabaysa, xaafadaha kula wareegaya. Qaar baa dameero ku wada, qaar baa maxaan ku irahda farda ku wada, qaar baa garabkooda ku wada iyo madaxooda.
Waxay ku leedahay qaar baa mootooyin ku wada, waad yaabaysaa bay tiri. Waxay tiri waxaan ka yaabay tiri qof dad waxaa arkaysaa tiri subaxii usoo shaqo taga suuqa, waxay wataanay tiri baaskiil waxaa lagu sameeyey tiri meel dadka fariistaan oo korna laga daboolay si roobka qofka ugu diin ay qoraxda uga celiso. Dad baa kiraysanaya tiri ninkaas baaskiilka waday tiri, dad baa gadaal u fuulaaya, lacagay siinayaan, baaskiilkaasu ku kaxaynaya. Marka u horeysay tiri meel inuu riixo waayo tiri, uu push gareeyo si uu baaskiilka, maxaan ku irahdaa, uu u dhaqaaqo. Waxay tiri baaskiilada xataa qaar waa tabcaanay tiri. Waxay ku leedahay meel dhiiri ah markuu galo wuu soo degaya, dadki waa saaran yihiin, isagaa riixaya tiri, dhiiriga push garayna uga saaraa iyo inuu riixo. Waxay ku leedahay qaar baa dadka beeraha aaday tiri. Waxaa arkaysaa ayay tiri ilaa waxaa arkaysaa tiri 80 jir ay tiri nin ahoo shaqaynaya, islaamo 70 jir ahoo shaqaynaya, waa shaqaynayaan weli. Familyga dhan oo isdaba raacaya beerihii aadaya, kasoo shaqaynaya beerihii. Dad baa loo shaqaynaya, shaah bay gurayaana tiri, caleenta shaah way u baxdaa. Shaqadaasi subaxii say u aadaan, maqribkiiyo gurigood usoo hoyaan ayagoo tabcaan ahay tiri. Dadkaas waxay ku leedahay caatada haddaa aragto waa naxaysaa ay tiri qaarkood badana. Waxay tiri qaar baa dhismo sida maxaa la dhahaa Soomaaliya dhismo, qaar baa subaxii u jarmaadayo oo ilaa ay maqribka imaanayo. Waxay ku leedahay qaar baa kalluumaysiga aadaya oo kalluunka u dareeraya subaxii aroortii. Qaar baa bariiska beeraya tiri oo biyihii ku dhex ridaya tiri, biyahaasi maanta dhan ku dhex jirayaan. Waxay tiri geed waxaa jira timaha laga sameeyo oo timaha fake-ga ahay tiri laga sameeyo oo biyaha dhexdooda ka baxay tiri, oo like silky oo kale ahay tiri, oo sulsulux ah, subx sibx ah, isaga dhan silki silki mulbulux ah ayaa jiray tiri, oo la habaynayo oo la hagaajinayo oo la coloraynayo oo sida loo hagaajinayo laga soo saarayo timahaas fake-ga ah. Waxaa jiray tiri timo real ah oo kambanigan uu qaatay tiri, isagana labadaa timaba wuu qaata. Timo real ayaa jiray tiri. Timaha real-iga ah waxaa weeye gabar baa timaheeda bixinaysa, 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 ilaa iyo muddo ayay ka shaqaynaysaa, way iibsanaysaa ay tiri, lacag fiican baa laga siisanaya, way gadanaysaa rof salka hoose ma aragta jeegaday kasoo goynaysa. Qaar wayba soo xiirayaanba dushaas halkaasa saa uga soo xiirayaan, ro dhulkay dhigaan, xiir madax dhukuran bay iska soo saarayaan bay tiri. Waxay ku leedahay warshadaha iyaan dhexdaaseed warshad baa ka gubatay tiri Bangaladesh, dad badan ayaa ku waxyeeloobay, wax xaquuq ah iyo xaq ah oo la siiyey oo sidaas ahna ma jiraanay tiri. Waxay tiri weli xuquuqdood waa loo doodayaa dadkan taajiriinta ahay tiri, dadka way ku tacadiyaanay tiri, iyo weliba kombaniyaashan kale ee wax ka iibsanayay tiri, ayaga laftirkooday tiri wax raqiisa laga soo gadanaya tiri, raqiis wixiina good quality weeye tiri. Waxaa u baxay tiri suuf, suufka aad ugu baxay tiri, wixii waa good quality ay tiri. Wixii bay maxay samaynayaan warshadii way warshado waaweyn weeye, factory-yaal waaweyn oo dharka lagu sameeyo weeye tiri. Dharkaasay sameynayaan, raqiisa looga soo qaadanaya, kabay sameynayaan, everything. Waa dad wada sanco miiran ah bay tiri. Waxay tiri waxaa arkaysaa ayay ku leedahay qaar cuntada xataa kaluun aan cuni karin iyo hilib aan heli karin, vegetable iyo bariisay tiri. Weligaa ma aragtid qado, quraac, casho bariis ah? Marmarka qaarkood casho maba jirto, quraac iyo habeenka hadday helaan nasiib leen, qado meesha waaba laga bixinaa mararka qaarkood ay tiri. Waxay tiri waa yaabaysaa, qaar baa waxay sameeyaan tiri macdanta dugsuudda ayay samey. Dadkan waa dad sanco miiran ah bay tiri, aad oga yaabay tiri. Dhagaxay qoraanay tiri oy sameeyaan, waad yaabaysaa bay ku leedahay. Dad shaqo miiran ah, 14 jirka wuu shaqaysanayaa, shaqo u dhaqaaqaa, subax wuxuu raadinaa cid uu shaqeeyo, wax uu qabto, camal inuu sameeyo uu helo.
Dad baa xaafadaha ku wareegay tiri, wax walba ka gaday tiri. Dadka aan baxaynay tiri oo oon aadaynin, maxaa la dhahaa, xaafadaha waxbay ka gadayaanay ku leedahay. Dadkaas waxay ku leedahay guryo ma degana ee ayaga leeyihiin, ma awoodaan. Wax shelter la dhahay degan yihiin ay tiri, iyo maxaa la dhahaa islaami maa la dhahaa, meel oo adiga dadka masaakiinta ay isugu tagaan. Oo waxay ku leedahay sida Soomaaliya ay jiingadaha u dhistaan aan kusoo arkay bay tiri, ayay jiingadaha u dhistaan, guryo jiingada ah. Waxaa arkaysaa ay tiri shan caruur iyo hooyadii iyo aabihi hal qol degan, hal sariiroo weyn ayaa la samaystay tiri oo kulli lagu seexanayo. Waxay tiri jiko ma lehay tiri qaarkood. Waxay tiri bannaankay wax ku karsanayaan, meel yar ayay dabdaboosheen, kor ka dabooleen. Waxay tiri waddankaas roobka wuu ku badan yahay tiri, waa biyo miiranay tiri. Dadku waa waxay dhul u haysanay tiri badanaa. Waxay tiri meelaha waa laga kiraynaya, xataa ayaga iskama laha, waa kiro, waa lacag. Dadka lacagtale ayaa iskale dhulka, ayagaa kiraynaya, ayagaa ka kiraysanaya. Waxay ku leedahay biyaha qaado, roob hadduu dhibic soo dhaho, dhulku waa wada biyo, waa wada jungle ay tiri, dhir miiran wey. Kaymaha adduunka ugu waaweynaa ku yaalay tiri iyo dhirta ugu badan ee adduunka ayaa qayb ee waxay ka yihiin dadka oxygen, waxay ka mid yihiin wadanka oxygenta siiya adduunkay ka mid yihiin tiri, wadankooda uu ka mid yahay, sorry. Calashaa dhirta ka baxday tiri waa wada green ay tiri, quruxda haddaa aragtay tiri, shimbiraha dhawaaqa iyo kaale iska arag, qumbaha madaxu iskaga kaa soo dhacaya tiri. Laakiin dadkii lacag ma haystaan ay tiri. Lacagtisaa ku helay sida waxay tiri very difficult, very hard. Waxay tiri dadka qaarna waxay ku nool yihiin nolosha ugu dambeysay tiri, paradise, janno oo kale ku nool yihiin dadka taajirintay tiri. Dahablaha ay leeyihiin ay gadaayaan, maxaan ku irahdaa, hoteelada, guryaha ay degan yihiin quruxdooda, maxay kule sida ay u qurux badan yihiin, jirkooda nadaafada ka muuqata, si u xaragoonayaan, waad yaabaysaa ay tiri. Dadkaana waxay tiri wasakhda, madoobaadka ilaa dadkaanay tiri badanaa waxay tiri madoob u egyihiin ay tiri. Waxaas waa qoraxay tiri, kulaylna way leeyihiin ay tiri, marna waa roob, marna waa kulaylay tiri. Qof dhididaayay tiri oo 24-ka saacay tiri shaqo ku jiray tiri. Yaa dadkan waxay tiri dhididkooday cunaanay tiri, sweating ay dhahaanay tiri, noloshooda dhididkooday ka keenaan, sweatingkooda, dhididkay tuura. Marka dadkeena Soomaaliyeed, marka aan usoo noqdo aniga historydaas adin kasoo sheekeeyey, kasoo gudbo. Dadkeena Soomaaliyeed waa kibirsan yihiin, way kibirsan yihiin. Waxaa weeye dhul biyo ah oo biyo qaadayaan 24-ka saac ma joogaan, biyo kuma dhex jiraan 24-ka saac. Kaneeco badan ma laha, kaneeco ma cunay sida dadkan oo kale, malaria tabcaan uma noqonayaan. Nimco walba nusqaan lahayd, biyahan badan iyo dhirtan badan kaneecay keenaan, duumada ku badan. Intaas biyahay ku dhex jiraan, jir cuncunaa ku dhaca. Waxay ii sheegtay jir cuncun inuu ku dhaco biyahaas bariiska markay beerayaan ama dhirtaas oo softiga ah markay soo gurayaan oo timaha laga sameeyo feega ah, jir cuncun, maqaarka oo maxaan ku irahda ay ka jiradaan ayaa ku dhaca. Bahala ayaa cuna, insects maa la dhahaa, bahalahan cayayaanka ayaa cuna oo biyahaas ku jira. Marka waxaa weeye Soomaali kibir ayaa ka batay, kibir ayaa ka batay. Horta lazy baa nahay, somehow lazy ayaa nahay Soomaaliya, been ma sheegin aniga. Dadkaan marka la iga sheekeeyey anigaa yaabay. Marka lazy inaan naha ii soo baxday, in aanay shaqo rabin, waaridka digsiga lala cunaayo, dhalinyarada inay digsiga waaridka la cunaayaan ayaa ii soo baxday, meesha iga soo baxday. Waxaa iga soo baxday inaydin isdhibtaan, inaydin rabin. Dadkan marka Yurub la keeno waxaa soo visit gareeya badanaa dadkooda businessmanka ah oo maxaan ku rahdaa Yurub jooga iyo Maraykan ayaa soo visit gareeya.
Dadkan haddana ayagoo saa u dhibtoonayo, ilmahooda waxbarashadooda ka fikiraan. Gabar macaawiil waxbarasha geeyaan, school feega way ku dadaalaan. Asagu gaajoona, aabbaha dhexdu dhagax ku xiranaya, hooyada way gaajoonaysaa, ilmaha school feegooday ka fikirayaan. Kulli waxbay baraan ilmahooda. Marka markay dibadahan, ma aragtay, lasoo visit gareeyo oo fiiso loo diro oo u shaqaynayaan dadkooda waxbartay, waxaan leeyahay dadkooda, sorry, businessmanka ee jooga Yurub ay u shaqaynayaan, lacag yaray ku shaqaynayaan, laakiin way dadaalaan. Waxay ku dadaalaan in ay, maxaan ku irahdaa, ay ama guursadaan ama hadhow ka baxsadaan qofkii isdhiibaan, kadib saas sharci lagu siiyo, ama ay lacag urursadaan oo laba shaqo iyo ay bilaabaan in ay noloshoodii dambe ay wax ka bedelaan ee wadankoodii, inay dadkoodii iyo naftooda wax u qabtaan. Marka 14 jir shaqaysanaya arkaysaa ay ku leedahay xagga Bangaladesh. Soomaaliya 20 jir, 25 jir, 30 jir ayaa hooyadiis iyo aabihiis dhex fadhiya oo dhex jooga oo shaqaysanayn. Haba dhex jooga, hadduu shaqaysan lahaa, wax meel dhigan lahaa, guur ku fakeri lahaa. Dadkaas ayagoo noocaasa way isguursanayaan. Tan kale waxaa idinka soo ilaa, waxay tiri gabadha way isguursanayaan, ilmahay dhalaayaan. Waad yaabaysaa, ay tiri. Badanaa waxay tiri marka ay Bangladesh gudahooda joogaan ilmo badan ma dhalaan, marka Yurub joogaan ayay ilmo badan dhalaan, waayo lacagtay ku qaadanayaan ay ogyihiin, waxbarashadana free inay tahay ayay ogyihiin. Marka waxaa weeye, Soomaaliya kibir ayaa nahay. Dhulkeena dhib badan kama jiro, daadad badan kama jiraan, kaneeco badan kama jirto. Maxaan ku irahdaa, ii sheeg, shaqo way buuxdaa. Marka u fiirsatid dadkan waxay ka shaqaynayaan oo kale, waad ka wada shaqayn kartaan. Dhabarka waa ku xamaali kartaan, garbaha wax waa ku qaadi kartaan, ku iibin kartaan. Baaskiil saartaya, dameer saartaya, faras saartaya, cid walba waxay haysato. Arliwaaquuda hala qarafsado, nin qaroon hela, nin qawaax hela, arliwaaquuda hala qarafsado. Yaa waa la samayn karaa, badda waa la aadi karaa. Dadkan kalluunka waxaa arkaysaa dadkan waxay leeyihiin fish farming ay leeyihiin. Fish farming waxaa la dhahaa, way ii sheegtay gabadha, fish farming waxaa la dhahaa kalluunka la dhaho, maxaa la dhahaa, catfishka. Waxay soo qaadanayaan ugxantiisa ay soo qaadanayaan, ama isagoo yaryariis ay soo qaadanayaan, biyaha lagu sii daynaa, meeshaasaa lagu korinaa, cuntaa lagu siinaa, wax walbana miisaanay ku gadaan. Way miisaamayaan, way miisaamayaan, wax walba way gadanayaan. Saas dadaa ku nool. Marka dadkaas fishkaas gadaaya, dad baa kasii gadaaya, xaafadaha ku wareejinaya, sii gadaaya, talaajado intay ku ridaan, baraf ku dhex ridaanay sii gadaayaan bay ku leedahay. Ma jiro Soomaaliya waxaas ma jiraan. Fursado badan iyo wax badan oo looga dayan karo ayaa jira. Marka dadkan waa inaa ku dayataan. Noloshana hoos baa laga soo bilaabaa, not qof kor ka soo bilaabay nolosha ma jiro. Qof maalka ku dhashay ma jiro. Maalka wuxuu u baahan yahay adkaysi, samir badan, maxaa la dhahaa, isheeg, dhako dhako maskax. Markaan salaamayaa Soomaaliya, wax ka faa'iideysta, wax ka faa'iideysta. Haddaad dhegaysataan dhalinyaroy, ka faa'iideysta wax. Wasalaamu calaykum.